Ixtiraam la-aanta ugu weyne hogaamiyuhu waa ka jawaabis la-aanta baahida dadkiisa. 15,000 oo jaamacadood oo daraasado hogaamiyaha ka sameeyey baa waxay isku raaceen uun laba qodob: aaminaad iyo runsheeg. Waa intii Nebi Maxamed lahaa un, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Hogaamiyayaasha waxaa loo kala qaadaa hogaamiye dalka iyo dadka jecel, iyo hogaamiye hantida jecel, iyo hogaamiye kursiga jecel. Kan hantida jecele shirkad kasta iyo wax kasta oo dalkiisa ku soo kordha isagaa isku qoro, waa bukaas oo kale. Kan kursiga jecelina inta badan waa dhigdhig, waan keligii talisyadan. Anuu odhan maayo hebel iyo hebel iyo hebele, laakiin dalku inta badan wuu la burburaa. Ka kale waa dalka iyo dadka ka jecel hogaamiyaha ugu wanaagsani. Ummad ahaan kaasaynu u baahan nahay. Kaasi shuruucda iyo qawaaniinta dalkiisa u dejisan ayuu ilaaliyaa, hay-adaha garsoorkana shaqadooda u madax bannaanaysiiyaa. Haddii wax ka qaldamaan, cid ka hooseyso ka hoos shaqaynaysa kuma canaantay, isagoo isku haysta inuu aabbihii ummadda yahay ayuu qaladkaa qaataa. Dhaliishana wuxuu u arkaa toosin. Waxaan jecelahay inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Waad noqon kartaa hogaamiye, laakiin waa goorma? Waa goorta ay kaa go-an tahay halka aad taagan tahay intaad ka dhaqaaqdo inaad ummadaada caqabadda hortaalla ka hor qaado. Ajar iyo xasanaad ninka hogaamiyaha dadku kama helaan dee, laakiin waxaa lagu xasuustaa caqabad taalla ayuunbuu ka hor qaadaa. Ninkii Nelson Mandela la odhan jiray dalka South Africa ku yimiday isagoo midabta kor dalkaasi ka jira, caqabadiinbuu ka hor qaaday. Mahathir, dadka reer Malaysia xaaladooda 40 sannadood ka hor sida ahaayeen waad garanaysaa, way kala qaybsanaayeen, dhaqaalaha dalkaasi wuu liitay, aqoonta iyo cilmiga way ka aradnaayeen, caqabadaasunbuu ka hor qaaday. Innaga waxaynu u baahannahay hogaamiye caqabadda la yidhaha qabyaaladda inaga hor qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.